Midundaan qalbiga kama qanaanino udefmaxadideye kama maarmayo markii aan arkana daluumdaygoodeye kama maarmayo markii aan arkana daluumdaygoodeye.
Mogiya jacayl, mogiya jacayl waa maxay? Guys, soo dhawaada, nagu qaata heesta maanta. Yaa waayo waaye ka shidan tahay iyo heesihii qarniga, ma fahanteen? Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ee meel idinka jecel yahay. Kusoo dhawaada. Meeshaana rabaa casho iyo qado wax loo kala garan waayo inaan soo boobsiiyo. Haddadan baa imaaday, waxaa rabaa cunto kulul kuwaan dhalay inaan uga soo tuuro. Hilibkii halkaas kusoo diyaarsada, butter yaraa soo baxsaday, wax yaroo saliid oo rapseed oil ah baan kusoo dhex shuban doonaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Casho yaroo fudud oo mararka qaar ay iga qabato ayaan rabaa inaan caawa aan soo sameeyo. Saliidii iyo mataqaanaa meeshaan hadda butterkii kusoo shubanaya. Digsiga wuu noo soo yaro qandacay. Hilibkan waxaa waaye suqaar oo hilib ari ah. Maanta waxaa rabaa inaan dambaabo, ma fahanteen, oo hilib ari aan waqtigan cuno. Maasha Allah, sidaana hadda ugu soo dhex riday subagii, waxyar oo rapseed oil kusoo daray. Hilibki waa diyaar, freezer ma ahan, waa hilib fresh ah. Laba xawaaji bisaa rabaa inaan kusoo daro iyo sactar. Sactarka magac kale ma aqaano, waa waxyaabo aada u udgoono Carabta isticmaasho. Iyo waxaan kusoo dari doonaa xawaaji kaari iyo wax yar oo basal shiidan ah. Intaas rabaa inaan kusoo sameeyo maadaama habeen ay tahay, habeenna maaha laakiinse adiga casho ahaan aan cuni rabno. Ma rabo wax badan oo xawaajiyaashu ku badan yihiin. Maraq digaag yaraa usoo dhiibay. Markastoo aniga waxaa jecelahay aan suugo sameynayo ama mataqaanaa suqaar cad aan sameynayo inaa hilib kale isku soo huuriyaa rabaa. Sidaa arkeysiin, basashiyaan kusoo daray, waa soo dabooli doonaa. Markuu hilibka wax yar uu mataqaanaa laba mar, saddex mar sidaa camal uu soo karo, waxaa rabaa inaan baradhada kusoo daro. Maraq cad waaye, sabaayada lagu cuni doonaa. Sidaana hadda usoo diyaarinaya. Gurigan horta laba qabiil baa degan, fahanteen, oo isku cunto ahayn. Labadeydii yaryareed laba cunto kala noocee doorteen. Anigii labadeydina waxaan karsanaynaa suqaarkan iyo sabaayadaa rabnaa inaan cunno. Maxameda hadda wuxuu sameysanayaa hamburger iyo mataqaanaa bomis. Asagana mataqaanaa dhinacoo shaqada ka haya, ma fahanteen, wuu caawinaya. Meeshaana waxaan usoo geliyay xabad hamburger eh, baradhadii usoo diyaariyey. Meeshaan wuxuu leeyahay baradhada cusbo kuma jirto, ma fahanteen. Anaga jibsigana isticmaalnaa, bomisaa la dhahaa ama pommes frites waxaa u taqaanid. Iyo chickenkan waxaa rabaa inaan nashaad gooni ugu soo sameeyo. Waa kana, wuxuu leeyahay cusbo weelka kuma jirtay abaayo, cusbo kusoo shub, hooyo cusbo ma ku jirto oo ku haya, ma fahanteen. Baradhadan cusbo way leedahay. Meeshaana hadda wuxuu kusoo diyaarsaday hamburgerkiisa, asagaa cashadiisa diyaarsanayo. Ketchup uu soo marsaday, bomiskiisa waa diyaar. Shaanoo nin raga iska dhigayaan, fahanteen, oo cashadiisa soo diyaarsaday. Nashaadna sidaana hadda meeshaan ugu soo geliyey. Waa 15 daqiiqo air fryerkaas. Waa shaqaalaheena guriga noo joogan, fahanteen. Ciyaalku ila koriyaa wax markii ciyaalka ay baahan yihiin oo guriga laysla soo galo baa cuntada ku dhex tuuraa, dhaqsuu iisoo kariyaa. Meeshaan baa sabaayadii rabaa inaan kusoo sameeyo. Sabaayadan waa sabaayad diyaar ah. Haddaa Hindi haysatid, dukaamada Hindida laga helaa, laakiinse dukaanka jamladan kartoon kasoo gatay. Meeshaana hadda waxaan soo saaray birtawladii maraqi, dhinacaasaan dabka yaraan saaray. Waxaa rabaa dab gaaban inuu kusoo bislaado baradhada iyo hilibka. Waxaa aada u jeclaa markaa ciyaalka siinayo inay isku soo bislaato oo mataqaanaya wax macaanoo yar ay kasoo baxdo. Biyaha ma jecli ani cuntada inaa badana aan ku dhex maanta oo dhan cunto ku kariyo biyo. Biyo la-aan ayaa la karin karaa suqaarka. Suugada macaan hadaa rabti inay ku noqoto cuntadaada, soo shiil marka ugu horeyso. Sabaayadii baa hadda sidaan kusoo boobsiinayaa, guys. Cashadii aan isleeyahay boobsii ilmihii. Haddadana waxaan ka keenay iskoolkii, waa usoo qubeeyey. Annaka waxaa waaye iskoolka markaas saas uga keeno, waxaa jecelahay inaa ciyaalka u qubeeyo, mataqaanaa cidiyahooda fiiriyo, timahooda fiiriyo, because subaxdi waa la kala cararaya, ma fahanteen. Marka guriga lasoo galo waa inaa cunuga cidiyihii ku baxeen. Ilmaha wadankan waxaan kula yaaba hadda hadaa cidiyaha ka jirtid, haddadaanba cidiyahooda way soo baxayaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sabaayadeena ka sheekeey sidaan usoo fuurfuureysa ayaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo macaanka. Gabar walaashay ay bartay, nooc kale gadan jira aniga. Hadde caadi ma ahana ku dhahay, sideedaa shaah cadays ah iyo malab yar hadaa soo marsatida xitaa ku cuni kartaa. Cashadeeni baa sidaan kusoo diyaarsaneynaa. Finally, gunti iyo gabangabadii videogan yaroo iga dabageyga la dhaho baa idinka daba keenay. Inaa ka faa'iidaystiin idiin rajeynayaa. Subscribe-tiinana aada idinkaga mahad celinaya dadka cusub oo igu soo darsadeen. Commentiyadiina quruxda badanna waa idinkaga soo wada jawaabi doonaa. Saliidda qumbaha saa-id la iisoo weydiiyey sida afka loogu luqluqdo, insha Allah waa idinkaga faa'iideyn doonaa. Casha wacana idin leeyahay, kusoo dhawaada. Gunti iyo gabangabadii hanaga iloobin inaad noo leegaraysid, noo share garaysid, asxaabtaada noola wadaagtid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.